السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib iyo salaantaas, waxaan jeclahay xafladdan caawa aynu ugu dabaaldegayno sanadguuradii 59aad ee xornimadii Soomaaliya calankeeda markii la taagay. Saddex qodob baan jeclahay inaan hadalkayga ku soo koobo. Waa midda koowaadee, waa xusuusin, aan ismaqalno insha Allah. Midda labaadna waxa weeye Islaamka iyo wadaniyadda. Midda ugu dambaysa waa calanka iyo dowladnimadan iyo magacan inaan ilaashano. Midda koowaad waa xusuusin, oo haddii dadka muslimkaa meel isugu yimaadaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay fadligiis dhammaanteed 100% waa ummad muslim. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah. Adduunkana waxyaalaha unique aan la nahay oo kala gaar nahay wey, oo ilaa hadda la loodin kari waayey, lana saari kari waayey. Wax badan baa la isku dayay in la yidhaahdo 99% waxba kama jiraan, waa 100%. Adduunka saasay ugu jirtaa. Adduunkana wuxuu nagu yaqaan Soomaaliyey, wuxuu nagu yaqaan islaamnimo iyo Qur'aan inaan adduunka annagu u qaybino aan barno. Nin muslima ayaa wuxuu shir ka hadlay waddanka la yidhaha Switzerland oo Caraba. Marka dadka isaga yimi 50 waddan ayuu wuxuu yidhi: "Waddanka adduunka ugu islaamsan oo diinta ugu horreeya oo Qur'aanka ugu horreeya ma garanaysaa? Aan isleeyahay mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ummadaha Islaamka hogaamiya uu ka mid noqon doonaa." Markaa qofka meel ku dhiftay, qof yidhaahda Sacuudi, qof yidhaahda xaramka Maka, Madiina, xagga meelahaasaa lagu dhiftay. Wuxuu yidhi: "Maaha, waa Soomaaliya, Soomaaliya weyn." Sababta u yidhi waxa weeye, walaalayaal, anigu 50 waddan oo adduunkaan soo maray, ma garanaysaa? Soomaalidu waxa ay macruufka ku noqotay waxa weeye, bal hadda fiiriya adduunka tartamada muslimiintu isugu yimaadaan, tartankii muslimiintu isugu yimaadeen Qur'aanka kariimka ah ee adduunka 120 waddan qaar muslim iyo qaaran ay isugu yimaadeen Dubay, wiil Soomaaliya qaaday. Kanadaa la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Suudaan baa la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Adduunka marka kaasaynu ku matalayna, horta aan ku dhegno, aan xusuusnaan, aan dabaaldegno, laakiin aan diinteenna ilaalin. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, gabdhuhu xushmadda iyo xijaabka, wiilashu dhallinyarada anshaxa iyo islaamnimada. Diinta aynu masalayno waa cinwaanka aynu muslimiinta u nahay, kaas aynu ilaalino meel kastoo aynu joognana aynu ku ilaalino. Xafladaheenna, farxaddeenna, dabaaldegeenna Islaamka iyo diintu waa inay ka muuqataa. Gabdhaha waa inay ka muuqataa, wiilasha waa inay ka muuqataa, xijaabkooda iyo astaantooda waa inay ka muuqataa. Waa inaynu Rabbigeen subxaana wa tacaala nicmada ayna siiyana raalli gelina, waa inaan ka caraysan boqorka ayna ka xanaajin, isku dhexyaacan aan iska ilaalino, aan dabaaldegin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye Islaamka iyo wadaniyadda ma colaad baa ka dhexaysa? Ma iska hor yimaadaan? Ma iskama hor yimaadaan haddaan la iska horkeenin. Ma diriirsana haddaan la dirirsiin. Marka Islaamka iyo wadaniyaddu isma diidana. Qofka muslimkaa qof wadaniya way dhab hadduu yahay. Sidaa darteed Qaar baa waxay weydiiyeen dhallinyarada meesha u badan, sida la sheegay. Yacni aniga dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan had iyo jeer waxaad ka hadlaysaa wadaniyadda iyo dowladnimada iyo waxyaalahaas khudbadahaaga ama muxaadarooyinkooda. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaro, maadaama ay dhallinyarada halkan jooga waa dad xorriyaddii kadib badankooda dhashay. Anigu jiilkayga ama generationkayga iyo ragga jooga waxaana dadkii xornimada Soomaaliya iyo calankan soo dhadhamiyey, ku soo noolaaday, la soo koray, ku soo noolaaday, dhadhamiyey, macaankiisa dhadhamiyeyba baan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa 30kii sano u dambeeyey macaankaas idinku dhalinyaro inaydinaan arag. Aan wax yar idinka tilmaamo, aan yar idinka sheego. Ma jeclin qabiil, ma jeclin. Dadku ha yidhaahdaan qabiil baad ku hadlaysaa, ciddii doonta ha tiraahdo. Gobolaysi ma jecli, ciddii rabta ha tiraahdo gobol buu hadlayaa ama reer buu hadlayaa, laakiin ma jecli. Maxaan u jeclay? Anigu waxaan ku dhashay degmo ka mida degmooyinka dhulkeena. Caasimadda aad bay uga fog tahay, wax badanna waan sheegay. Qandalaa la yidhaahdaa, 2000 oo kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Dowladnimada iyo wadaninimadu degmada aan deganaa waa midda iigu keentay iskuulka, iigu keentay, waa midda iigu keentay cisbitaalka, waa midda iigu keentay biyaha, waa midda iigu keentay gaadiidka. Dowladnimada iigu keentay iyo waddan. Iiguma keenin qabiil, iiguma keenin gobol, iiguma keenin. Waxaan xusuustaa dhalinyaro markaan elementaryga dhiganaynay, iskuulka dugsiga hoose, subaxii 10 jir, 11 jir, 12 jir baan, subaxii waxaa noo iman jiray aroortii iskuulka noogu iman jiray. Weligay ma ilaawo, weligay ma ilaawo. Waxaa noogu iman jiray nin cisbitaalka yar ee degmada ku yaalla ka socda subaxii aroortii markay winterka tahay, qababaha. Wuxuu noogu iman jiray fasalka aan kalaaska dhigan noogu iman jiray. Wuxuuna sheegi jiray sharoobada qufaca iyo qabowga buu min malqacad malqacad, qaado qaado noo siin jiray, qaado qaado. Yaa soo diray ninkan? Yaa soo diray nersigan? Yaa soo diray? Yaa yidhi carruurtan yaryarka ah ee Soomaalida ah qabow iyo qufac ayuu ku dhicin iskuulka kalaaska iyagoo fadhiya u geey oo sharoobada sii mid mid kalaaska kursiga iyagoo fadhiya? Buugaagta iyo mudaalacada aan halkaa ku akhristo waxaan ku akhrisan jiray magaalooyinka dhulka iyo juqraafiga Soomaaliya oo dhan. Hadda dhallinyarada qaar baa waxaa laga yaabaa Qandala xay ku taalla inaanay oqon, laakiin anigoo Qandala jooga ayaa waxaan jeclaan jiray oo bartay Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Marka, Burco, Hargeysa, Kismaayo ayaan bartay oo laygu baray meesheeda. Markaasaan jeclaystay. Waxaan maleeyaa hadda sidaa tirahdaan idinku New York, Baris, magaalooyinka qurux badan. Waxaan khayali jiray khayaalkayga yarka ah, anigoo cunug yara oo 10 jira, talo goorma Baydhabo arki doontaa? Baydhabo sidee u eg tahay? Kismaayo sidee u eg tahay? Quruxdeedu sidee tahay? Yaa Beledweyne sidee u yahay? Quruxdiisu sidee bay tahay? Saasaa jacaylkaas lagu soo koriyey. Waxaan idiin sheegaa tajribadaydii iyo maxaan waddaniyad u jeclahay. Markaan elementaryga soo dhameeyey anigoo jira 13 sano, 12 sano iyo bar, ayaa keligay reerkaygu Muqdisho ii soo direen. Muqdisho diyaarada lay soo saaray. Waxaa lay soo saaray diyaarad Somali Airlines ah, maaha diyaarad kale, Somali Airlines baa soo qaaday. Somali Airlines baa iga soo qaaday degmadii aan deganaa, Muqdisho ay keentay. Can you imagine? Ma imagine garan kartaa? Ma rumaysan kartaa dhallinyaradiinu? 1971 waaye, 1971kii yaa inay constant flying rasmi ah oo jimco walba uu tago Qandala, Caluula, Boosaaso, Gaalkacyo uu tago, jimco walba inuu tagaa oo aan marna baaqanayn, boostada inuu geynayo, warka inuu geynayo, akhbaarta inuu geynayo, caafimaadka inuu geynayo. Taasaa la yidhaahdaa waddan iyo dowladnimo. Markaan Muqdisho imi, subaxii waxaan ku kallahay oon ku jarmaaday, waxaan ku jarmaaday qaybta tacliinta gobolka Banaadir oo wuxuu ku olaan jiray, dadkiina Muqdisho yaqaan, Via Roma 1971, Via Roma ku olaan jiray.
Wasiirkii markii dambena badda iyo waxaan filaya inuu noqday, berigaasna waa Director General of Education oo Banaadir Region buu ahaa. Xafiiskiisaan ugu tegay, wiil yar aan 11 jira, shahaadada wataa, waata warqadayda. Hay, lacag keen layma oran. Xaggee baad rabtaa? Iskuulkee? Degmada deganta? Xamar Xishabaan degan. Iskuulkee rabtaa in lagugu qoro? Hodan baa laygu qoray. Hodan xagga Hodan oo kaa fogtaa. Xamar Xishabaan degan tahay. Hodan ah waa saaxiibadana. Haye, ku qora Hodan. Galaaska tegay, miiskaa fadhiistay, bugaagtaa laysiiyey. Layma weydin xagga ka timi, layma weydin yaa ku wada, waa sidaadu yay tahay, qabiilka ku wadaa yee, xildhibaan miyaa ku wada, layma wasiir miyaa ku wada, lama oran. Markay dowladnimo jirto, sharaftaasaad leedahay. Sidaas darteed baanan dheg u jalaq siinay. Qabiil baad u hadlaysa, gobol baad u hadlaysa. Anigu marka aan hana qaaday, marka aan idiin sheego, anigu hadda markii aan Soomaaliya ka shaqeeyey oo gobolladeeda ka shaqeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idin dhaaranaya inaanan weli Qandala wax ka qaban, laakiin laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo Doolow iyo Beled Xaawo, ilaa iyo Hobyo iyo Gaalkacyo, qabiil uguma tegin. Anaa kaa badiya. Qabiil baa ahay, qabiil reer hebel baad ka hadlaysaa. Waryaa Cadaada anaa kaa badiya. Waryaa Gaalkacyo anaa kaa badiya. Wallaahi Baydhabo anaa kaa badiya. Anaa kaa badiya. Kismaayo anaa kaa badiya. Waan kaa badiyaa. Ma taqaanin, maxaad ka taqaanaa? Waxaad garanaysaa markaad tahay qof waddan iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo keliya waa inay ciwaan ku noqotaa. Waxaa hadalkayga kusoo khatimaya, dhegaysta. Dad badan baa iga dambeeya, ma rabo warkoo dhan inaan qaato. Caatifadaydaan ka hadlaya, qalbigaygan ka hadlaya, ma ka hadlayo caqligayga iyo waxaan qoray, ma ka hadlayo, qalbigaygan ka hadlaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, Soomaaliya, sharafta iyo wadaninimada ama cisi haddaad rabtaan calanka, calankaasaa laynagu yaqaan, gobol laynagu yaqaan, ma laynagu yaqaano gobol. Gobollada gobolaysigaa kala sheeganaysaan adduunku ma yaqaano. Qabiilooyinkaa kala sheeganaysaan adduunku ma yaqaano, ma yaqaan. Weligaaba ku dood, weligaaba meelaha la mar, laguguma yaqaano. Waxaa la yaqaanaa Soomaaliya iyo Soomaali astaan leh, baasaboor leh, hal baasaboor buu leeyahay. Ma haysta laba baasaboor? Ma haysta laba baasaboor? Baasaboorka gobol hebel ma wadataan? Baasaboorka qabiil hebel yaa wata? Ii sheega, yaa wata? Adduunka yaa ku mara? UN-ka intaad tagto iyo wadada hadda soo ceeb ma waxyaalaha aynu ku ceeboobayno waxaa ka mid ah intaanu adduunka tagno oo meelaha tagno oo dowlada u tagno, waxaan xagee ka socotaa? Wallaahi reer hebel oo la yidhaahdo reer Qansax oo reer Qurac oo reer Qansax, reer Qurac maxay yihiin? Annaga ma naqaan reer Qansax, reer Qurac. Soomaaliya ka mid haba Soomaaliya na dhehde, hana dhihin reer Qansax iyo reer Qurac, ma naqaanee. Markaasaad rabtaa sharaf inaad yeelato, sharaf ku yeelanaysa sidaas, sharaf ku yeelanaysa. Gobol sharaf kuma yeelanaysa, qabiil sharaf kuma yeelanaysa. Waa hal adduunku hal buu noo yaqaana, waa Soomaaliya, waa Soomaali. Inta kale aan tuurka halkaan gelina, dhulka hooya dhiga, dhulka dhiga, dhiga. Waxa kalood meelaha ku wadataan dhiga, dhulka dhiga. Ma dhigteen dhulka? Soomaaliya keliya iyo Soomaalinimo ma sheeganaysaa, ma u shaqaynaysaa? Waxa kale haddaba iska daaya, iska daaya. Marka waxaa laga leeyahay, yaanan idin arag berrito idinka oo qol yar inta laydin geliyo, inta adduunka ballaaran lagaa soo saaro iyo Soomaalinimada, qol yar inta lagu keeno yidhaha, innagu haddaynu nahay qoladeenna reer hebel baa lagu kacsan yahay, feerkoodii baa la cunayaa, adduunkoodii baa la cunayaa, gobolkoodii baa la yeelayaa, qabiilkoodii baa la yeelayaa. Tallaahi waa inaynu kacnaa. War waa mid kugu awrkacsanaya oo war waxba aan ku filnayn, waxba aan ahayn, wuxuu yahay aan la jirin. Fakeraha kuu fakerahay, ubadkaagaan ka fakerahay, adigaan kaa fakerahay. Dhallinyaray, waxaan idiin sheegaya, ma qaadata inaad Soomaalinimo keliya u shaqaysataan iyo Islaamnimo, mase qabiil ku noqoteen? Soomaalinimo adoo kale sharaf waa yeelanaysaa, dowladna waa yeelanaysaa. Dowladii waxay dowlad ku noqotaa dadkeeday.
Yaan la idiin sheekaynin, wallaahi runtaan idiin sheegi. Runta Ilaahay baa jecel, wixii raba hala idhaah. Ana laa yahimani. Dad baa odhanaya, mar hadda waxbaa leh, reer hebel buu u xaqlinaya, haa, hebel buu hadlaya, wuxuu ka hadlayo waxaas waa maalayacni, waa maalayacni wey. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa tajribadeeda. Fiiri, fiiri dhalinyaro, baasaboorka u horreeya waxaan qaatay aniga oo 16 sano jira. Waan ka yaraa muddada baasaboorka lagu ogolaan jiray Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaligu wuxuu ahaa baasaboor aad iyo aad qaali u ahaa, adduunka qaali ugu ah. Dowladnimadu ku ahaa wax kale, qabiil kuma ahayn, gobolna kuma ahayn. Dowladnimadana innagoo dhan baa wada leh. Qabiil gaari ma laha, oo qof gaari ma laha, oo gobol gaari ma laha. Dowladnimada innagoo dhan baa leh. Laakiin qofka markaa administrationka ama xukunka ama xukuumadda ama cabinetka markaa fadhiya waa isbedelayaan, waa isbedelayaan. Anigu waxaan la soo noolaa Aadan Cabdullaahi Cismaan, Allah u naxariisto, dowladnimadiisa anoo yar waan soo gaaray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistaa, soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa meeshaan ku hana qaaday, waa meeshaan ku hana qaaday. Waa dowladdii i bartay dalka jacaylkiisa iyo dadkaaga jacaylkooda. Anigoo 15 sano jiray ayaa Xamar inta laga kaxeeyey, ololaha reer baadiyaha la ii kaxeeyey, ayaa waxaa la geeyey magaalada Jowhar, baadiyaheeda ayaa la geeyey oo weligay arag, weligay aanan arag. Maanta cid walba waan ka jecla, kuwa ku dhashaan ka jecla. Dowladdii i bartay taas wey. Kadibna intii ka dambaysay waad arkayseen waxaynu soo marnay, rag badan oo iyaguna soo maray ilaa maanta. Dowladnimada marka qof iskama laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama laha, Xasan Sheekh Maxamuud iskama laha, Shariif Sheekh Axmed iskama laha, Cabdiqaasim Salaad iskama laha, Cabdullaahi Yuusuf iskama laha, qofna iskama laha. Dadkaas waa dad waa tegaya. Ilaashada dowladnimadiina, dowladnimada ilaashada. Calanka ayuu inaga dhicin. Kan hadduu inaga dhaco, ma ujeedaan, UN maynaan arkayn, adduun baan laynaga aqoonsanayn, meel baan laga aqoonsanayn. Qabiilkaaguna Maryan hadduu yahay, cid aqoonsanaysaa ma jirto, cid taqaanaana ma jirto. Tajribadana waad ujeedaan, maanta waad ujeedaan. Waxaan idin leeyahay marka, dhallinyaroy, Soomaalinima wax ku noqon karnaaye. Wallaahi bilaahi, maanta waa kan safiirku u fadhiyaa, Maxamed Tarsan waa safiir weeye. Fiiri, wuxuu ku noqon karaa magac, wuxuu ku yeelan karaa oo safaaraduhu u soo istaagi karaan oo hortiisa la soo istaagi karaa markii shacab iyo dowlad ay ka dambayso wey. Haddii kaleeto waa shaksi caadiya wey, very simple person, waa shaksi caadi, shaksi caadiya wey. Waxaa lagu qiimaynayaa oo lagugu qiimaynayaa waa dowladdaada. Maanta kulligii waxaynu raadinaynaa baasaboorka dibadda ah. My sorry, aad baan uga xumahay, waa dhacday, laakiin aad baan uga xumahay, laakiin waa wax dhacay. Horta anigu waxaa idiin sheegaya, ama baasaboorka la qaato, waa weligay baasaboorkayga Soomaaliga ma dhigin ilaa yowmina hada. Wallaahi inaanan dhigin weligay. Asaa ku safraa. Waxaan haystaa 13 baasaboor baan isku bedelay 30kii sano ugu dambeysay oo Soomaali ah, oo kii dheeraa uu ku jiro, oo kii madoobaa ku jiro, oo kii cagaarnaa ku jiro, oo kii u dambeeyey uu ku jiro ayaan adduunka ku maray. Waxaan ku qaatay fiisooyin Maraykan, waxaan ku qaatay Yurub, waxaan ku qaatay Aasiya, waxaan ku maray adduunkoo dhan. Baasaboor Soomaaliya ku maray. Dowladnimaa lagu qiimaynaya, dowladnimaa lagu qiimaynaya. Shalay maanaan dhalan, shalay 91 maanaan dhalan, ogaada, maydinaan dhalan 91. Dowlad waxaad ahaydeen sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo adduunka u soo istaago. Midnimuu idinku soo istaagay, qarannimuu idinku soo istaagay, taasuu idinku aqoonsaday. Maanta reer hebel iyo reer Qansax iyo gobol hebel iyo tallaaye iyo annagu reer haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay iyo reer gobol haddaanu nahay, wallahi inaan waxba lagu yeelay idiin sheegay. Oomana way, waa lagu harraadi, waa lagu harraadi, waxba laguma arki. Anigu waxaan idin leeyahay dowladnimadeeda ilaasha, naftana khayr u sheega. Haddii aad taas Soomaalinimada iltisaamtaan, berrito waxaa soo socda Ilaahay idankiis waddankan waa buuxaa, sida Doctor Hodan ay sheegtay, waa buuxaa. Faqiir ma nihin, wallaahi sabool ma nihin, wallaahi faqiir ma nihin, wallaahi dowlad saboola ma nihin, ma nihin. Duruuftaa inaga dhigaysa, ma nihin, ma nihin dowlad saboola. Dowladaha adduunka ugu qanisan ee weliba wax siiya awalna waa ahaan jirnay, sadaqada iyo sakadana waa bixin jirnay, haddana waa bixinaynaa, waana haynaa, wayna ka buuxdaa waddankeena. Ilaahay waxaan ummad siin buu siiyey, waxaan ummad siin buu siiyey. Afrika dowlad labada ocean, Red Sea iyo Khaliij Cadan iyo Gulf of Arab iyo Red Indian Ocean ku fadhida inagu baa ka jiro. Only Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Afrika oo dhan ku tuban waa dowladda keliya oo intaas isku qaybsato wey. Waa dowladdii i bartay dalka jacaylkiisa iyo Iskama laha Xasan Sheekh Maxamuud, iskama laha Shariif Sheekh Axmed, iskama laha Cabdiqaasim Salaad, iskama laha Cabdullaahi Yuusuf, iskama laha qofna, iskama laha. Dadkaas waa dad waa tegaya. Ilaashada dowladnimadeeda, dowladnimada ilaashada. Calanka yuu inaga dhici kan hadduu inaga dhaco, ma ujeedaan? UN baynan arkahay, adduun baa laynaga oqoonsanay, meel baa laga oqoonsanay. Qabiilkaaguna malyan hadduu yahay, cid oqoonsanaysaa ma jirto, cid taqaanaana ma jirto. Tajribadana waad ujeedaan, maanta waad ujeedaan. Waxaan idin leeyahay marka, dhallinyaroy, Soomaalinimaan wax ku noqon karnaaye. Wallaahi bilaahi, maanta waa kan safiirku uu fadhiyaa, Maxamed Tarsan waa safiir weeye. Fiiri, wuxuu ku noqon karaa magac, wuxuu ku yeelan karaa oo safaaraduhu u soo istaagi karaan oo hortiisa la soo istaagi karaa markii shacab iyo dowlad ay ka dambayso wey. Haddii kaleeto waa shaksi caadiya wey, very simple person, waa shacbi caadi, shaksi caadiya wey. Waxaa lagu qiimaynayaa oo lagugu qiimaynayaa waa dowladdaada. Maanta kulligii waxaynu raadinaynaa baasaboorka dibadda ah. My sorry, aad baan uga xumahay, waa dhacday, laakiin aad baan uga xumay, laakiin waa wax dhacay. Horta ani waxaan idiin sheegaya, ama baasaboorka la qaata waxna, weligay baasaboorkayga Soomaaliga ma dhigin ilaa yowmina haada, wallahi inaana dhigin weligay. Isaa ku sitaa waxaan haystaa 13 baasboor baan isku bedelay 30kii sano u dambaysa oo Soomaali ah, oo kii dheeraa uu ku jiro, oo kii madoobaa ku jiro, oo kii cagaarnaa ku jiro, oo kii u dambeeyey uu ku jiro ayaan adduun ku maray. Waxaan ku qaatay fiisooyin Maraykan, waxaan ku qaatay Yurub, waxaan ku qaatay Aasiya, waxaan ku maray adduunkoo dhan, baasboor Soomaaliya ku maray. Dowladnimaa lagu qiimaynaya, dowladnimaa lagu qiimaynaya. Shalay ma aanan dhalan, shalay 91 maanaan dhalan, ogaada, maynanaan dhalan 91. Dowlad waxaa ahayd sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo adduunku u soo istaago. Midnimuu idinku soo istaagay, qarannimuu idinku soo istaagay, taasuu idinku aqoonsaday. Maanta reer hebel iyo reer Masax iyo gobol hebel iyo tollaayay iyo annagu reer haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay iyo reer gobol haddaanu nahay, wallahi inaan waxba lagu leeyahay anaa idiin sheegay. Oomana wey, waa lagu harraadi, waa lagu harraadi, waxba lagu waari. Anigu waxaan idin leeyahay dowladnimada ilaashada, naftana khayr u sheega. Haddii aad saas Soomaalinimada istaagtaan, berrita waxaa soo socda Ilaahay idankiis waddankan waa buuxa, sida Doctor Hodan ay sheegtay, waa buuxa. Faqiir ma nihin, wallaahi sabool ma nihin, wallaahi faqiir ma nihin, wallaahi dowlad saboola ma nihin, ma nihin. Duruufta ay naga dhigaysa ma nihin, ma nihin dowlad saboola. Dowladaha adduunka ugu qanisan ee weliba wax siiya awalna way ahaan jirnay, sadaqada iyo sakadana waa bixin jirnay, haddana waa bixinaynaa, waana haynaa, wayna ka buuxdaa waddankeenna. Ilaahay waxaan ummad siin buu isiiyey, waxaan ummad siin buu isiiyey. Afrika dowlad labada ocean, Red Sea iyo Khaliij Cadan iyo Gulf of Arab iyo Red iyo Indian Ocean ku fadhida inagu baa ka jira, only Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Afrika oo dhan ku qodobo waa dowladda keliya oo intaas isku qaybsata wey. Marka walaalayaal, khayr weynu haysanaaye, insha Allah Soomaalinimada. Anigu waxaan idin leeyahay dowladnimada ilaashada, iska daaya gobolaysiga iyo qabiilka iyo magacyada aad la baxdeen kulligood halkaan dhiga, caawa halkaa hala dhigo. Maca salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi.